Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftigii ballaarnay uu hogaaminaya safarka shaqo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa galabta dalka dib uga soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi. Madaxweynaha Somaliland waxaa si diiran oo kaliya laaba uga soo dhoweeyay gudaha caasimadda Hargeysa kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo aan u kala hadhin soo dhoweynta ay u sameynayeen madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa uu halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxaa loo soo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada, waxaana wadada hareeraheeda taagnaa, gaar ahaana madaarka ilaa qasriga madaxtooyada, kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka midaysnaa soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen waftiga madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo madaxtooyada Somaliland ayaa warbaahinta uga waramay safarka shaqeeye madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxyaalahaasi waxay dakhligeenna qaran ahaan wax weyn bay ka tari doonaan. Wuxuu ka badan doonaa dakhliga maanta dekedda Berbera qaranka Somaliland ka soo gala. Wax saamayn taban ku yeelan mayso shaqaalaha maanta ka shaqeeya dekedda Berbera. Dhammaantoodba shaqada ayay ku jiri doonaan. Waa la tababari doonaa, qalabka casriga lagu shaqeeyana waa la bari doonaa, xirfadahoodaa kor loo qaadaya. Bale waxaa la abuuri doonaa shaqo abuur weyn, maadaama free zone meesha laga samaynayo, dad badan baa shaqo ka heli doona. Dalka Jabuuti horta waa dad aynu walaalanahay. Safarkani maahan kii koowaadee madaxweynaheenu tegey, safaro badan buu tegey, si wanaagsanna waa loo soo dhoweeyey. Waa dalaynu saaxiibna oo walaalanahay. Madaxweynaha safarkaa uu tegey iyo wafdigiisu, horta marka ugu horraysa madaxweynaha iyo wafdigiisu ma caban, warbaahintana kama hadalo, ma odhan si maamuus darraa baa naloo soo dhoweeyey. Haddii dowladuhu wax ku kala tirsadaan maamuuska iyo xurmada, dariiq bay u maraa, waxay ku xalliyaan dariiq diblomaasiyadeed. Warbaahinta loo isuma mariyo. Waan ka xumahay runtii, shacbiga dareenkiisu waa u xor iyo warbaahintu. Mas-uuliyiin dowladeed inay arrintaa warbaahinta ka cabirto dareenkooda sax ma ahayn, waannu ka xunnahay. Muxuu ahaayey, wasaarad baa u qaabilsan xukuumadda iyo madaxweynaha inay arrimaha noocaasa ay cabatin ka bixiso. Waa wasaaradda arrimaha dibadda. Waa saxaynaa nidaamka iyaga dowladeed. Arrintaasina waa arrin habdhaqanka ku xun. Dowladda Jabuuti waa dowladaynu walaalanahay, wix iskaashi dheer baa inaga dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya. Waa mashruucii ugu weynaa ee maalgashi ee qarankeenna u soo kordha. Dunida waxaa lagu dhisaa maalgashi. Dubaay shalay way ka liidatay Berbera, laguma dhisin lacag bitrool haddii dadka qaar moodayo. Waxaa lagu dhisay maalgashi iyo riski ay qaateen, ku dhac iyo hal abuur iyo himilo fog. Ragga mas-uuliyiinta mucaaradka ee arrintaa ka hor yime ka biyo diiday, wax ummadda ay u soo bandhigeen oo lagu qanco may sheegin. Waxaannu ummadda u keenaynaa horumar, shaqo abuur. Waxaannu u maamulaynaa mashruuca si transparent ah, meel la taabto oo micnalaho ay keeneen ma jiro. In la kala saaro ayaa habboon loolanka siyaasadda iyo xafiiltanka iyo ummadda danteeda guud. Waa nasiib darro wax ummadda u soo kordhay haddii rag waaweyn oo mas-uuliyiin mucaaradii ay xajiimeeyaan ama ay nashushadeeyaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah ee in dalka qaranka amnigiisa marka la sugayo, ciidamada laynoo tababarayo, in muxuu ahaayey waddamada deeqaha ina siiya ama tababara layaa ciidamada SPU da yaan la tababari iyo ciidamada RRU, kuwaynu ugu talagalnay inay cadowga inaga celiyaan ee ammaankeenna adkeeyaan. Shirkadaha shidaalka oo kale iyadana sidaasi la mid ah.
Rag waaweyn oo mas-uuliyiina baa u qorayo warqadooda hayaan la qodi. Tanna taasay la mid tahay. Waa nasiib darro. Shacbiga ayaa ka jawaabi doonaa arrintaa iyada, taariikhdana way geli doontaa. Waxaanan leenahay raggaa ka waantooba dadka aa codka ka doonaysaan, horumarkoodii baynu ka shaqaynaynaa. Shalay waxaannu arkaynay markii dhallinyaradii doonta ku halagatay oo aan ahayn wax foolka xukuumadda Axmed Siilaanyaa ee Ilaahay keenay, shaqaynu u abuuraynaa. Waa tii aad bannaanada salaatu jinaasaha ugu tukanayseen. Maanta haddii aynu doonayno inaynu ku xakamayno, maxay u xajiimaynayaan, uga hor imanayaan? Waxaan isleeyahay waa bisaylaan iyo garasho darro. Waxaan arkaya warbaahinta lafteedu iyadoo Cabdiraxmaan Boore aad wax uga qoraysaa. Cabdiraxmaan Boore anaa ku darsanaya. Cabdiraxmaan Boore waa nin ganacsada Soomaaliyeed oo weyn. Madaxweynaha iyo wafdigayaga wuxuu ugu yimi bariido. Heshiis lamaanu gelin Cabdiraxmaan Boore, wax xidhiidhana lama lihin oo gaar ah. Waxaanu wax la gallay waa shirkadda layaa DP World ayaannu wax la gallay. Isaguna noolama iman wax xumaana oo walaaladeen Jabuuti ku wajahan ama dhinac ka ah. Mana filayno inuu noola iman doono. Sidoo kalena de hadduu noola yimaadana kamaanu yeeleen. Marka arrintaa runtii lafteeda waxaan kaloo maqlaya halkaa lagu casuumayaa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Faroole, waxyaala caynkaasoo badanoo kuturkuteen. Arrimahaasna waxaan leeyahay waxba kama jiraan, arrimahaas waxba kama jiraan baan leeyahay.
Waxaanse odhan karaa waa guushii ugu weynayd ee u soo hooyata horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye caalamku wuxuu ku horumaraa waa maalgashi. Waa mashruuc soo kordhin doona dhaqaalo weyn u soo kordhin doona Somaliland. Waa mashruuc anfici doona dhammaanba Geeska Afrika iyo waddamada deriskaynalaa. Wuxuu noqon doonaa oo ay Somaliland noqon doontaa xarun ganacsi. Waad og tihiin shirkaddaasi runtii meel kastoo iminka maamusho waa meel horu martay.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.